Maqal arag wanaagsan dhammaantiin. Ciidan ka tirsanaa daraawiishta maamulka Puntland waxay isku dhiibeen xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil u joogta deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maxaad kala socotaa xogta sida qarsoodiga loo ogaaday ee la xiriirta weerarka ay Puntland ku qaadayso ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulkaasi? Walaaca sii kordhaya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo markan iska arrinsanaya ama ka arrinsanaya sida ay uga hortegi karayaan safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo si cad u sheegay in ay markaasi ka hortagayaan, sidoo kalena diidan yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono Laascaanood, maadaama Puntland ay diidan tahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya jiritaankiisa. Maxay awoodi karayaan halkaasi? Maxaa ka soconayo? Ciidankii gaarka ah ee madaxweynaha ilaaladiisa markaasi amniga mas-uulka ka ahaa waxaa laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golihiisa wasiirada oo halkaasi wada tegi doona xogihii ugu dambeeyay ayaan soo koobayna waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee January ee sanadka 2026-ka. Ciidan gaar ah oo markaasi ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa u goostay dhanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigyo ay leeyihiin ciidamada loo yaqaano BSF ta oo hadda ah ciidan si toos ah u hoostaga madaxtooyada, waa markaas wasaaradda difaaca Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mushaarkooda halkaasi ka qaata. Ciidankan waxaa tababaray oo gacanta ku hijiray Mareykanka, laakiin waxa uu ku wareejiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana waa ciidan qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo Puntland joogo, isla markaana loo sameyn doono dhowaan markaasi qayb la yiraahdo 32aad oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo Boosaaso iyo Gaalkacyo kala degnaan doono. Madaxda ciidanka goosatay ayaa sheegay in ay markaasi doonayaan inay noqdaan ciidan qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo deegaanada maamulka Puntland ka howlgalo. Shalay aragti aroorin laga sameeyey bulshada ku nool magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, dhalinyaro badan ayaa soo dhaweysay in ay markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed gaaraan deegaanada maamulka Puntland, dalkan uu yahay dal midaysan, federaal ha ahaado, laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed aysan jirin meel ka xaniban oo dalka ah, meel waliba inay ka howlgalaan waa ay taageereen arrinkaasi. Sidoo kale qaarkood ayaa sheegay inayba hadda qoranayaan ciidanka xoogga dalka ee laga diiwaangelinayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Shacabka reer Puntland waxaa lagu ammaanaa in aysan ka gorgortamin midnimada dalka iyo sidoo kale in dalka uu ahaado dal quwad leh oo dalalka kale ee shisheeye iyo kuwa dariska ahba iska celin karaya. Wax dalka kala qaybinaya ama madax banaanida dalka hoos u dhigaya reer Puntland inta badan lagama soo sheego. Hadda waxaa ka soconaya Hargeysa iyo sidoo kale meelo kale oo Yuhuudi loo hoos fadhiisanayo oo kale, waxaa la sheegaa dadka reer Puntland inay tahay wax aan inta badan laga sugaynin. Dhinaca kalena haddaynu eegno ciidankii gaarka ahaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya qayb ka mid ah ee loo yaqaano Koofi Casta waa la daabulay. Diyaarad gaar ah ayaa looga qaaday magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta oo xadda kaliya safarka madaxweynaha waxaa ka harsan Isniin iyo Salaaso iyo Arbaco, waa 3 maalmood oo mashquul badan ayuu geli doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka madaxweynuhu waxay sii markaasi degayaan halka madaxweynaha uu degi doono, ay amnigiisa sii sugayaan, baaritaano kala duwan ayay sameynayaan, talooyin ayay bixinayaan oo la xiriira sida aagga madaxweynaha uu joogo loo xiri karo, sida wadooyinka soo galay magaalada iyo kuwa loo baxo loo kontarooli karo, ciidan ka mid ah in lagu daro kuwa kontaroolada jooga meelaha fogfog, eraboorka oo madaxweynaha kasoo degayo wadooyinka oo lasoo marsiin doono. Intaas ciidankan way sii degayaan, saldhigyo ka samaysanayaan ama saldhigyo ku meel gaar ah, maadaama ciidan qalabeysan ay yihiin saraakiishooda iyo sidoo kale waxaa sii baranaya saraakiisha waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood jooga iyo kuwa Koofi Casta ay sii baranayo si wada shaqeynta ay u adkaato oo amniga madaxweynaha loo adkeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna haddii uusan berri bixin maalinta xigta wuu bixi doonaa, wuu kasii horumari doonaa isaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu bixi doona maalinta Khamiista ah. Laascaanood waxaa lagu qaban doonaa shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka, waxaana wadajir ugu sugnaan doona madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee golihiisa wasiirada. Dhinaca kalena Puntland waxay kasoo horjeesatay guud ahaan safarka madaxweynaha uu ku tegay Laascaanood. Waxa ay sheegeen inay tahay mid lagu kala qaybinayo dadka Soomaalida, la isagana horkeenayo waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay In dhiig Soomaali iska daadasa kii ugu badnaa uu ka dhici doono Laascaanood, islamarkaana arrinkaasi ay ka shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wasiirku uu tilmaamay. Dhinaca kalena, Somaliland waxay ku baaqeen madaxdooda shir degdeg ah in laga yeesho safarka madaxweynaha ee Khamiista. Waxay soo jeediyeen in la qaado tallaabo kasta oo looga hortagi karo safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin Tukaraq oo ah halka ugu dambeeya ee hadda isku hayaan Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, wixii ka sokeeyo ciidan Daraawiish ayaa halkaasi joogo. Gaari aan la garanaynin ma soo gudbayo, gaari aan damiin haysanin ma soo gudbayo, maadaama Laascaanood ay tahay xarun ganacsi oo markaasi wadooyinka maraa ay Somaliland dalagyada kala duwan u gudbiyaan. Wasiirka warfaafinta aan kusoo laabtay ee Puntland waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo in la burburiyo maamuladii hore u jiray, lana abuuro kuwo isaga shaati la eg markaasi oo u taray. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlaya.
Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay? Isagu hadduu dadka kala qaybinayo oo ficilkiisa ku kala qaybiyey oo afkiisa ku kala qaybiyey oo mabaadi'diisa ku kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed, dastuurkii buu tuuray, baarlamaankii buu awoodda ka qaaday. Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo u dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn, anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii, waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa. Qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo halkaasuu marayaa. Ra-iisul wasaare ma jiro, isaga keligii baa ra-iisul wasaare ah. Al-Shabaab ammaan darrada waad arkayseen, wasiirka arrimaha dibadda ee China oo doonaya inuu booqasho ku yimaado oo Soomaaliya u hiiliyo xilligan crisisku jiraan, hawada Soomaaliya markuu soo galay buu ka noqday, meesha ayaan lagu qarxinin. Xasan waa isa sii daayo, Bukaari isa sii taagay. Dowlad xumada iyo mabaadi' la'aanta iyo xog la'aanta uu dowladba aan war u haynin waxay sababtay iyadoo uu haysto in ka badan 30,000 oo ciidamo maaragtay AMISOM iyo non AMISOM isugu jira, 80,000 ku dhowaadoo Soomaaliya, in Al-Shabaab labada iridood ay Xamar ka fadhido, waxay doonana ka sameeyaan. Dowladii xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu ka dhigay qaar uu ku duulo, qaar markay muddaxileedkoodu dhammaatay uu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartaan. Xasan guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu ku leeyahay saldhigyo military ku leeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljaziira uu ku leeyahay. Haddana ay Yuhuuddu soo damaacday iyana meesha la yidhahdo Berbera soo damaacday oo tiri iyana halkaasaan degayaa. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan. Xasan maaragtay hadduu cid hiil u gelayo oo cid u hiilinayo oo Soomaalinimo ku jirto ama muslimnimo ku jirto, inkastuu yidhi Soomaaliya waxbaba kama dhexeeyaan, Xawaadle oo in ka badan 700 oo dhimasho iyo dhaawaci ay u taallo buu taakuladii ka goostayoo laba diyaaradood usoo saaray, sideed kartoon oo COVID-19kii maaragtay qalabkiisii afka la gashanayay iyo kii la xidhanayay, oo weliba taariikhdoodu dhacday oo yani chemicalskii lagu buufiyey yani waqtigoodii dhacay. Taasaa ku tusaysa haddii uu meel xoreynayo, haddii uu meel daafacayo, hadduu meel nabadgelyadeeda sugayo. Waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa, kuwaasuu nabadgelyada sugi lahaa, kuwaas ayuu muxuu ahaayey Al-Shabaab ka xoreyn lahaa. Geeska Afrika in Yuhuudi timaado maxaa keenay? Yuhuudi inay timaado waxaa keenay maamul xumada Xasan, damaaciga hunguriga ku dhisan ee Xasane oo ah dowlado isdiidan mid walba inuu heshiis la galo, deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey inuu soo raro oo colaaddii ay isu qabeen Ay timaado maaragtay Geeska Afrika timaado oo Soomaali dhexdeeda timaado. Ninka saa dadkii u kala qaybiyey, yani gurweynaantiisa, yani inuu sagaal safiir oo jifidiisa ay yeesho. Soomaalida kale dhammaanteed imise helaysaa jifidiisa oo keliya markuu sagaal safiir u sameeyo? Yani boobkii dhulka iyo dalka iyo siyaasaddii dalka iyo maamulkii dalka uu boobayey, wuxuu ku sii daray amnigii iyo noloshii dadka inay hadda khalkhal ku jirto, dagaalla sokeeyo oo horle isagu mas-uul ka yahay inuu abuuro. Waxaan kula talin lahaa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq colaadda Xasan wado inay ka digtoonaadaan oo dib uga joogsadaan. Dariska cid idin bedelaysaa ma jirto. Isaaqna meesha ka guuri maayo, Dhulbahantana meesha ka guuri maayo. Dantoodu labadeeda waxay ku wada jirtaa inuu mid walba iimaansado dhulka inta uu leeyahay, dariskiisana ammaan geliyo. Xasan imaanshaha uu imanayo, ciidamaan keenaya aan xuduudda geenaya uu leeyahay, Aadan Yabaalo 50 kilomitir u jirta ka yar ha geeyo, ha geeyo Balcad, Ruunirgood ha geeyo. Arrintaasi waxa weeyaan iyadoo weliba abaara jiraan oo xilli adag dadka Soomaaliyeed ama mandaqadan ama regionkan ay maaragtay abaara ka jiraan, inuu colaad hurinayo Xasan oo diyaarado colaad uu soo saaray, colaad diyaarada soo saarayo, uu leeyahay ciidamaan xuduud geynaya, xuduud baa ku sugaya, yani inuu dadka barakiciyo, dadku islaayaan ayuu ka shaqaynayaa. Waxgaradka iyo culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda meelaha joogta dhammaantood waxaan kula talin lahaa, Xasan qoriga dabkee uu sido intaanu ku dhejin dhulka ay joogaan ha ka digtoonaadeen. Ninka habeen hore ay ka soo baxday, Soomaali isku dan maaha oo isku dhaqan maaha oo isku deegaan maaha oo isku duruuf maaha oo isku qabiil maaha. Diinta unbaa ka dhaxaysa, oo diinta Mongolia ka joogaba ee muslimka ah ee aynan isku afka ahayn, ee aynan isku dhaqanka ahayn, ee aynan isku midabka ahayn, dee diintu kaaba soo inagama dhexayso. Muxuu haddaba Xasan inoo soo wadaa mandaqadan? Waxa uu soo wado, waxa uu doonayaa maaragtay, hore wuxuu isugu dayay, waad maqlayseen inuu yidhi Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ciidamo federaalku leeyahay baa jooga, dhaqso hawl galeen. Waad maqlayseen waxa uu ka samaynayo maaragtay ilaa iyo doorashadii 2023 wuxuu samaynayey, abaabul wuxuu gelayey, weli tiibuu wadaa oo aanu weli ku guulaysanin inuu dagaalo sokeeye abuuro, oo aanu weli ku guulaysanin, laakiin uu huriyey, tiibuu weli la wareegayaa. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado.
Waa ku mahadsantahay saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Subscribe sare barteena YouTube-ka, muuqaalkan like waa ku mahadsantahay. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaas nabadgelyo.